Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay gurmad tabarucaad oo isugu jira biyo iyo raashin gaadhsiinayaan dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku dhaqan deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland, isagoo sheegay inay isla maanta bixi doonaan laba wafti ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ballaaran baa dhacay. Abaaraha ballaarna waxay u baahdeen dadkeena in loo gurmado. Wasaaradda daakhiliya si waxaanu isaga xil saaray runtii ballaaran, haddii aanu nahay ciidamada booliiska, haddaynu nahay muxuu ahaayey ciidamada badda iyo degmooyinka, waxaanu doonaynaanu si weyn aan uga howlgallo. Howlgalkaasna imika waxaanu ka bilaabaynaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Geerisa. Laba wafdi baa baxaya, midna madaxweyne ku-xigeenkaa wata, midna aniga. Marka waxaanu u tegaynaa inaanu muxuu ahaye howlaha aanu dadkeenna dhibaataysan wax ka qabanno oo aanu u gargaarno, aynu u gargaarno. Halkanna waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland ee isjecel ee khayrka jecel in muxuu ahaye dhibaatada ummadeenna haysta, hadday tahay bari iyo galbeedba, in loo gurmado oo gacan laga geysto oo guddida abaaraha lagu soo ururiyo, hadday tahay raashin, hadday tahay gaadiid dadka dhibaataysan xoolu ka dhammaadeen soo gura, hadday tahay xoolaha inta u hadhay oo aynu doonayno bal meela ay ku sii sugaan inta Ilaahay roobka inoo shubayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilahay waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay aynu ka tuugayn in Ilaahay naga soo furto abaaraha.
Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.